Haddii qofkaa zakadaa ay ku waajibto, wuxuu isaga bixiyo heli karo oo aan iska bixinin, waxaa la yidhaha ramadaankiisa lama koryeelaya, mucallaq buu noqonaya. Bishu markay dhammaato zake la yidhaha zakaatu fidri baa waajibayso. Zakaatulfidri ama zakaatulbadan baa la yidhahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu farad yeelay, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga warinayo, wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri. Zakaata alfidri ayuu nabigu farad yeelay duhratan lisaa'im, ninka sooman dahaaray u noqonaysaa, dembigiisaa lagu dhaafaya min allagwi iyo warafas yaa looga dhaafaya, wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u noqonaysa. Man addaaha qabla salaad, salaada subaxa ciidda aha la bixiyaa oo fadli badan, taqdiimkeeduna waa bannaan yahay, bishan Ramadaan waa la bixin karaa. Yani waxaa fadli badan laakiin subaxa ciidda ah intaan salaada la aadin. Man addaaha qabla salaad, ninkii guto, fahiya zakaatun maqbuula. Waman adaaha bacda salaad, salaada markii la tukado bacdigeed ninkii gutana, fahiya sadaqatun min asadaqaat. Saasuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalam. Abu Daawuud baa xadiidka warinaya iyo Imaamu Xaakim. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam zakaata alfitr, zakaatu fitrigii buu nabigu farad yeelay, saacan min tamrin, hal saac oo timira, waa afar koobo wa saac waa afar koobo, waa laba suus wey. Saacan min tamrin qofkii la arkaba ka waajibaya, wa saacan min shaciirin ama sarreen ah, sarreenka ama qamadiga ama bariiska, dacaamka la bixinayo o dhan ama gallayga, quutulqaalibka laakiin ugu wanaagsan baa la bixinaya. Cala alcabdi waalxor, ninkii addoonka ah iyo xortiiba labadiibuu ku waajibaya, wadakari waluntha, qofkii labaa iyo kii dhadigaabo, wasagiiri waalkabiir, canugii yaraa iyo qofkii weynaa oo min almuslimiina ka mid a. Wa amara nabigu wuxuu amray an tu'addaa, in la guto, qabla khuruuji innaasi ila salaad, dadku intayna salaada u bixin, waa waqtiga ay fadli badan tahay. Marka zakaatu fidrigana waqtigeeda ha la bixiyo, waana insha Allahu tacala laga hadli doonaa, dee culummadu way sii faahfaahin doonaan. Ayadana ha lagu dadaalo, waxay khatim u tahay ramadaanka ayay khatim u tahay, waana lagu aqbalayaayo. Haddii qofkaa zakadaa ay ku waajibto, wuxuu isaga bixiyo heli karo oo aan iska bixinin, waxaa la yidhaha ramadaankiisa lama koryeelaya, mucallaq buu noqonaya. Markaad iska bixiso unbaa lagu koryeelaya, ramadaankaagii la aqbalaya. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar.